Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, ayaa kormeer ku tagay aqalkii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay sanadii 1991-kii 18-kii Mey, oo xilligan uu ka socdo dhismo dib loogu casriyeynayo oo uu hore u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku maray qeybaha kala duwan ee dhismihii hore oo laga dheehanayo qadiimiga iyo taariikhda guunka ah dalka Somaliland. Maayirka magaalada Burco, Maxamed Muraad, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan, ayaa ka warramay taariikhda goobtan, iyagoo wasaaradda maaliyadda Somaliland usoo jeediyey in loo baahan yahay inay ka qaadato doorkeeda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay inay doorkeeda qaadan doonto dhismaha iyo dib u habaynta guriga Somaliland lagaga dhawaaqay, iyadoo tilmaantay inay goobtani noqon doonto goob laga dheehdo guud ahaan taariikhda dalka Somaliland.
Wasiirkii maaliyadduna maantuu inoola taagan, nasiib baanu leenahay, oo iyaduna waxay dee ku suntanaanaysaa ila qofo meel buu ka soo gelayaa in adduunkii ku baxayay iyo kharashkii wasaaradda dee laga doonayo. Sababtan maanta wasiiradda oo keenay taariikhdeena intaa ku soo gashay intay wasiirka ahayd inay maalgelisay biidni illaah, waana ugu mahadnaqaynaa wasiiraddu. Wax badanna gobol ahaan way nala qabtay iyo degme ahaanba.
Marwe Samsam waxay ku suntantahay taariikhda Somaliland. Runtii waa laga markhaati furi doonaa. Wax badanoo horena imika way ka soo qabatay gobolka iyo gobollada galbeedba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani, Marwe, waxa weeyaan waa xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Madax fara badan baa timi, saa maayarku sheegay. Madaxweynaha waanu ka wargelinay heshiiska inaanu meeshan dib u dhisno. Madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigay. Waad arkaysaa, dhismihii waa socdaa imika, si fiican buu socdaa, dayrkii baa socda. Guryahan waa guryihii, waa hoolkan aynu hor taaganay, waa hoolkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, waa halkii lagu unkay wey 25 sanood ka hor. Waa meel historical place ah, meel taariikh leh. Maanta inaguna nasiib baynu lenahay inagoo nool inaynu istaagno. Waxaananu filaynaa dhowaan, insha Allah, si qurux badan bay u dhammaan doontaa. Halkan waxaanu doonaynaa calanka ugu dheer Afrikada Bari inaanu ka taagno.
Halkana waa halkii laga taagay. Waxa weeyaan inay meel qurux badan noqoto, in calanka ugu dheer Afrika laga taago, sidaad sheegayso, Maxamed Ibraahim. Waa inaynu meeshaas meel muuqato ka dhignaa, insha Allah. Waynu iskugu tegi doonaa. Anigu walo budgetka aan xidhan yahay, haddana qushiye halkan muhiim bay waxbaynu, insha Allah, wax wixii niyad wanaagsan lagu bilaabo waxba looma waayo. Marka insha Allah aad baan idinku wada mahadnaqaya.
Si kastaba ahaatee, gurigan Somaliland lagaga dhawaaqay sanadii 1991-kii 18-kii Mey ayaa taariikhda Somaliland kaga suntan baal dahaba, islamarkaasina hormuud u ah guulaha qaranka Somaliland oo ku taamo. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.